Bismillaahi araxmaani araxiim. Wadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo kordhaysa cambaaraynta iyo go'doominta caalamiga ah ee loogu hanjabaya Israa'iil xilli ay sii wado dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta, halkaasi oo maantii oo keliya Qaza lagu dilay 70 qof dad ka badan. Waxaana soo baxaya warar sheegaya, sida laga soo xiganaya warbaahinta Maraykanka, dad ku dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inay sheegayaan inaysan muuqan iyo didilo ku aadan in Netanyahu dagaalka uu joojinayo. Goor dambe oo caawa ayaa la sheegayaa Netanyahu inuu qaban doono shir jaraa'id. Waxaana gudaha Israa'iil sidoo kale ka soo kordhaysa cambaaraynta weyn ee ka dhanka ah dagaalkaasi, iyadoo godoodna uu jiro ciidanku ay wadaan. Midowga Yurub iyo qaar ka mid ah waddamada kale ee Carabta ayaa ka dalbanaya Israa'iil inay jawaab ka bixiso rasaas ciidankooda ay ku fureen diblomaasiyiin Yurub iyo Carab ka socotay oo maantay lagu rasaaseeyey Daanta Galbeed, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Jeniin, halkaasi oo Israa'iil dagaal ay ka waday in ka badan 4 bilood. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Ruushka oo sheegaya inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo Iiraan iyo Maraykanka xilli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda nuclearka Teheraan. Wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxmud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Safiirka Maraykanka ee Israa'iil ayaa hadal ay kasoo xigatay uu kasoo xigtay wargeyska Haaretz ee Israa'iil kasoo baxa ayaa carabka ku adkeeyey in si deg dega loogu baahan yahay in wax looga qabto qalalaasaha xagga bini'aadanimada ee Gaza ka jira. Waxaa sidoo kale la sheegayaa safiirka inuu leeyahay dadka baahi ayaa dilaysa, waana waxa ugu horeysa ay tahay in loo qabto dadkaasi in cunno la siiyo ka hor inta aanan wax kalaba laga hadlin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayaa ugu baaqday xukuumadda Israa'iil in ay cudurdaar keento la xiriira xabadaha ay ku furtay diblomaasiyiin la socday wafdi booqanaya xerada qaxootiga Janiin. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayaa lagu sheegay: waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Israa'iil inay caddayso sababta loo toogtay diblomaasiyiinta iyo wafdigooda mar ay booqasho ku marayeen Janiin. Wasaaradda ayaa waxay carabka ku adkeysay in diblomaasiyiinta khatar la geliyo aan ahayn wax la aqbali karo. Xafiiska siyaasadda u qaabilsan ururka Midowga Yurub ayaa asna ka hadlay xaaladdaasi, waxayna sheegeen in ay cambaareynayaan Israa'iil inay toogato diblomaasiyiin Yurub ah oo booqanayay xerada qaxootiga ee Janiin. Marsii horeysay, ciidamada Israa'iil ayaa xabadan nool ku furay diblomaasiyiin la socday wafdi taagnaa irid laga galo Janiin ee xerada qaxootiga ee Daanta Galbeed. Arrintaasna waxaa la sheegay inay ahayd mid muujinaysa xaqiiqada khatarta ay ku jirto xeradaasi qaxootiga. Wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee Wafa la yiraahdo ayaa ku waramaysa in askarta Israa'iil ee ku sugan xerada qaxootiga ee Janiin inay xabadan nool si toosa ugu fureen diblomaasiyiin iyo wafdi la socday iyo koox suxufiyiina oo ag taagnaa ganjeelada ay Israa'iiliyiintu ka sameeyeen kaldinka laga galo xerada qaxootiga ee Janiin.
Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay ka xun yihiin carqaladeynta ay ku sameeyeen wafdigaas booqashadiisa iyo xaaladda toogashada ah ee ka dhacday Jenin. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in ay hadda la hadlayaan diblomaasiyiinta ka socda wadamo badan oo qaar ka mid a ay yihiin wadamada taageera Israa'iil si xaaladaasi loo xaliyo. Waxaa muuqata xaqiiqada ka jirta Daanta Galbeed ee ay tahay mid aada u xun marka la fiiriyo dhaqanka Israa'iil ay muujinayso. Waxaa intaa dheer, booqashadan ayaa waxay qayb ka tahay wafuud soo xaqiijinaya waxyaabaha meeshaasi ka socda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska ayaa u sheegay warbaahinta in dowladda Faransiisku ay dib u eegis ku sameynayso inay suuragal tahay inay sii ballaariso cunaqabataynta ka dhanka ah xukuumadda Israa'iil, iyadoo looga jawaabayo falalka ay ka wada marinka Gaza. Ballaarintaasi ayaa bayaanka lagu sheegay in Israa'iil militarigeeda howlgallada ay marinka Gaza ka wadaan lagu sheegay wax guracan oo xun aanan la aqbali karaynin in la dardargeliyo dagaalka. Dowladda Faransiiskuna ay cambaareynayso, sida afhayeenku hadal ku dhigay. Mowqifka ururka Midowga Yurub ayaa isna ah inay cambaareynayaan Israa'iil dagaalka ay ku ballaarinayso marinka Gaza. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron ayaa caddeeyey in khiyaaraadka oo dhan ay miiska saaran yihiin cadaadiska lagu saarayo Israa'iil. Dowladda Faransiiska ayaa ka baarandegaysa inay cunaqabataynta ka dhanka xukuumadda Israa'iil ay ballaariso, maadaama ay xadgudubyo waaweyn ka geysanayso marinka Gaza. Waxaan diyaar u nahay, buu yidhi, inaan dib u eegis ku sameyno dhammaan khiyaaraadka ka dhanka ah xukuumadda Israa'iil marka ay timaado waxa ay ka wada marinka Gaza, annagoo iskaashi la yeelanayna ururka Midowga Yurub. Afhayeenka ayaa kusoo gabagabeeyey, waxaa loo baahan yahay in si dhaqsa ah loo meelmariyo xal laba dowladood oo u adeega danaha Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Xubnaha ka tirsan baarlamaanka waddanka Britain ayaa su-aal ka keenay saddex wasiir oo ka tirsan xukuumadda in walwal weyn oo ka jiro in dowladda Britain hubka ay u dirayso Israa'iil, gaar ahaan marka la fiiriyo xaaladda marinka Gaza ka socota. Guddiga ganacsiga iyo iskaashiga ayaa u yeeray saddex wasiir inay sharaxaad ka bixiyaan mowqifka dowladda iyo sida loo xakameyn karo hubka loo dirayo Israa'iil oo laga yaabo in lagu isticmaalo colaadda. Su-aalahaas ayaa imaanaya iyadoo cadaadis xoog leh lagu saarayo xukuumadda Britain inay xaqiiqsato in qalabka difaaca ay u dirayso Israa'iil uunan qayb ka qaadan xadgudubka lagu geysanayo xuquuqda bini aadamka, islamarkaasna dembiyada ka dhanka ah xeerarka caalamiga ah. Wasiirada ganacsiga iyo difaaca ayaa su-aalo badan laga weydiinayaa nidaamka dowladda ay isticmaalaysa ay ku ansixiso shatiyada ee Israa'iil hubka loogu dirayo. Nidaamkaasna waxaa la rabaa si furan oo cid walba ogsoon tahay in loo ambaqaado. Dhegeysigan ayaa waxa uu muujinayaa in siyaasad ahaan iyo shacabkaba inayna la dhacsanayn doorka ay dowladda Britain ku leedahay colaadda Israa'iil iyo Falastiin udhexaysa, gaar ahaan marka la fiiriyo warbixinada soo baxaya oo sheegaya in colaadda ka socota marinka Gaza ay sii kordhayso, islamarkaasna xaalad khatar ah oo bini aadamnimo inay halkaasi ka jirto. Hogaamiyihii hore ee xisbiga shaqaalaha ee waddanka Britain, Jeremy Corbyn, ayaa ku dhawaaqay in uu soo saari doono xeer ku baaqaya in ay dowladda abuurto guddi baaritaan ku sameeya dowladda Britain xaddiga ay lugta ku leedahay dagaalka ka dhanka marinka Gaza. Waxa uu sheegay xukuumadda waxaa waajiba inay go'aansato in ay taageerayso guddigan aan abuurayno iyo inay hor istaagayso dadaalada lagu abuurayo laguna ogaanayo runta. Bartiisa ayuu ku qoray X Jeremy Corbyn. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa ku gacan seeray eedeymo sheegaya in dowladda Maraykanka ay qorsheynayso in dad Falastiiniyiin ah loo masaafuriyo, laga masaafuriyo marinka Gaza oo Libiya loo diro. Waxa uuna carabka ku adkeeyey wadaxaajoodyada aan ka gelayno arrimahaasi waa kuwo dad ikhtiyaarkooda ku baxaya, ma aha, buu yiri, mid musaafurin ah. Waxa aan ka hadlaynaa waxa weeye, yiri, wadamada qaar in dad ikhtiyaarkooda usoo baxaya inay caawiyaan in kale.
Waxa aan ka hadlaynaa waxa weeye dadka ikhtiyaarka u baxaya, sida uu u sheegay guddiga xiriirka caalamiga ah ee arrimaha dibadda ee Senatka. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Alexander Venediktov oo ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee ergeyga u fadhiya Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay in uu gacan ka siiyo Maraykanka iyo Iiraan wadahadaladooda la xiriira barnaamijka nuclearka. Waxaa nasiib darra, buu yidhi, ma jirta, buu yidhi, cid ku raacsan dowladda Maraykanka inay u baahan tahay in xal diblomaasiyadeed in qalalaasaha Iiraan laga gaaro. Waxaan ku rajo weynaha, buu yidhi, in mandiqa uu shaqeeyo, waxaana ku wargelinaynaa, buu yidhi, labada dhinacba in arrimahaasi dhexdhexaadin laga galo, sida uu sheegay qaar ka mid a warbaahinta waddanka Ruushka. Wadahadal uu Venediktov la yeeshay hay-adda caalamiga ah ee faafareebka nuclearka ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay in uu gacanta loo baahan yahay ee lagu gaari karo heshiis wax ku ool ah oo laga gaaro barnaamijka nuclearka ee Iiraan inuu kala shaqeynayo dhinacyada, islamarkaasna wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya ee hadda marxalad adag ku jira sidii loo xalin lahaa. Madaxweynaha waddanka Czech Petr Pavel ayaa cafiyey afar xubnood oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee waddanka Jeka, kuwaasoo lagu maxkamadeynayey dembiyo la xiriira maxaabiis Afghaani ah oo askari ahaa oo dhintay. Afartan xubnood oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee 201 guutada la yiraahdo ayaa la maxkamadeynayey, waxaana lagu eedeeyey lacag baada iyo jajuub iyo xadgudub ay ku sameeyeen ilaalnimadii iyo hawshii loo dirsaday. Waxa ayna ku guuldaraysteen in ay ilaaliyaan gargaarkii loo dhiibay.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, intaan u gudbin falanqaynta, balaan eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Belgium ayaa waxaa hadda uu ku dhawaaqay in 17 wadan oo ka tirsan Midowga Yurub ay tixgelinayaan ama ay iminka ka fiirsanayaan cunaqabataynta ay saarayaan Israa'iil. Waxaana uu sheegayaa inay dalbanayaan in si degdeg ah loo qaado gebi ahaanba xanibaadda saaray Marinka Gaza, dagaalka la joojiyo. Waxay kaloo ay sheegeen markaasi in ay doonayaan in la helo sida gargaarka Marinka Gaza uu ku geli lahaa. Waanu imaan doonaa, Maxamed, diblomaasiyiinta la weeraray iyo waxay ka macno tahay, laakiin hadalladan iyo cadaadiskan Israa'iil kusoo kordhaya ee dhanka diblomaasiyadda, gaar ahaan Yurub ka imaanaya, ilaa iyo intee la eg buu Israa'iil ku riixi karaa inay aqbasho waxa la doonayo, dunidana doonaysa, oo ah inay joojiso duqaynta iyo dilka? Had deertaan oo barnaamijka aynu wadno, geeridu waxay maraysaa 71 qof inta maanta la dilay.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican oo xasaasi ah. Wararka ka soo baxaya Yurub iyo dowladahooda kala duwan waxaa laga dhul sugayaa waxa ay qaadaan iyo tallaabooyin meelmar ah. Hore ayaa loogu tirinayay qaar badan oo ayaga ka mid ah inay taageerayaan Israa'iil. Wararkan ay hadda soo saareen iyo cadaadiska xukuumadooda haysta, waxaa la fiirinayaa natiijada ka dhalata tallaabooyinka ay qaadaan.
Ilaa ayaa hadda ma muuqato in siyaasadda wadamada Yurub ay isbedelayso. Israa'iilna waxay ku adkaysanaysaa inay wax walba sidii hore yihiin. Waxaana muuqata dowladahani in ay la yimaadaan siyaasad midaysan oo lagu aqoonsanayo, sida ay u dhigayaan dadka arrimahan la socda, dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Khasaaraha, dhibka, adkaysiga dagaalka ay Falastiiniyiintu galeen, xaaladii hore ma sii socon karto. Israa'iil iyo Falastiiniyiintana la iskuma eegan karo. Haddii la rabo in xal la helo, waa inay dowladda Falastiiniyiinta leedahay, waa inay timaadaa. Wadamada Yurubna waxa weeye arrintaasi waxaad moodaa inay ka cagjiidayaan sida khabiirada hadalku dhigayaan. Laakiin hadda bilowgan bilowday iyo sida wax u socdaan, caalamka oo dhan ayaa isha ku haya. Waxaa la rabaa wax la xaqiijin karo oo la taaban karo. Haddii qaraar la geeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo saaxiibadiisa ayaa hor istaagaya. Waxaana muuqata arrimaha hadda socda inayna ahayn kuwa si sahla ay ku xallin karaan wadamada Yurub iyo Maraykanka toona.
Waa gartay, waa yahay. Waxaa la sheegayaa caawa shir jaraa'id inuu qaban doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ma wuxuu ku adkaysan doonaa dagaalka mise waxbuu ka bedeli doonaa siyaasaddiisa? Waan ogaan doonaa. Waaya, laakiin dhanka Maraykanka waxaa la sheegaya, Maxamed, inay soo baxayaan warar sheegaya inuusan diyaar u ahaynba xabad joojin iyo dagaalka inuu joojiyo, sida laga soo xigtay dad ku dhow dhow Trump. Warkaas maxaa laga yiri?
Ilo ku dhow dhow Trump ayaa qaar ka mida warbaahinta Maraykanka la hadlay, waxayna sheegeen in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uunan diyaar u ahayn in xabad joojin laga gaaro Marinka Gaza. Ilahaas ayaa waxay sheegayeen Trump ayaa si cad waxa uu rabaa in heshiis Marinka Gaza laga gaaro, hase ahaatee Netanyahu diyaar uma aha in heshiiskaasi uu meel mar noqdo. Ilaha ayaa waxay intaas ku darayaan Trump inuu aad uga niyad jabsan yahay Netanyahu iyo sida uu u dhaqmayo. Tanna ma aynan bilaaban baa leeyahay dagaalkan hadda uu soo rogaal celiyey. Ee waxaa muuqata baa leeyahay in cadaadis fara badan iyo ay socdaan oo lala tiigsanayo Israa'iil in ay maqasho warka caalamka u sheegayo. Niyadjabkaasi Maraykanka madaxweynihiisa haysta iyo dowladdaba ayaa soo baxay markii Netanyahu uu wadaxaajood la yeeshay mid ka mid ah Congresska Maraykanka ee siyaasadiisu Israa'iiliyiinta taageera, Michael Waltz la yiraahdo, in tallaabada military ee ka dhanka Iran uu kala hadlay, taasoo cad in uu la kulmi doono Trump uu arrimahan kala hadli doono. Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay waxa ay ka shaqaynaysaa qorshe ay rabto inay weerar ku qaado waddanka Iran, arrintaasoo lagu sheegayo inay tahay waali aad u weyn oo laga yaaba inay horseedo in dagaal ballaaran uu gobolka ka dhaco. Khabiirada qaarna waa sii fogeynayaan, waxay leeyihiin waxa weeye bilowga dhammaadka Israa'iil iyo dhibaatadan joogtada ah oo ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Witkoff uu dadaal weyn wado oo si toosa ula xiriirayo Netanyahu dadka ku dhow dhow. Witkoff ayaa waxa uu gudbiyey hindisayaal xabajoojinta la xiriira Israa'iil iyo Xamaas labadaba u gudbiyey, waxaana la sheegay inay bilow fiican u yihiin in heshiis xabajoojina la galo. Dowladda Maraykanka ilaaha ku dhow dhow ayaa sheegaya in ay dooneyso in la sii wado in gargaarka bini'aadanimo ee kooban ee hadda ay Israa'iil ogolaatay 24-ka saac lasoo dhaafay in la sii wado. Ilahan ayaa waxay sidoo kale ku nuuxnuuxsanayaan in ay noqon doonto mid ku dhib badan dowladda Maraykanka inay ka baaraan degto in maqaamkeeda dhexdhexaadnimada ah uu waxyeelo ku yimaado haddii ay u ogolaan lahayd in madaxweyne ku-xigeenka uu booqdo Israa'iil toddobaadkii lasoo dhaafay. Booqashadan la baajiyey ayaa waxay ilaha qaarkood ku sheegeen in Maraykanka uu tilmaamayo inuun la dhacsanayn siyaasadda Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza. Waxaa intaa dheer, ilaha waxay kusoo gabagabeeyeen in dowladda Maraykanku ay aad ugu dhib badan tahay inay ka baaraan degto siday u haysan lahayd dhexdhexaadnimadeeda haddii ay ogolaan lahayd in madaxweyne ku-xigeenkeeda oo Israa'iil booqdo, oo loo akhrisan lahaa ama loo qaadan lahaa in dagaalka Israa'iil ay ballaariso, in Maraykanka si hoose uu ola wado.
Waa gartay, waa yahay. Arrinka waan u imaan doonaa cunaqabataynta ay kusoo rogeen Canada iyo Faransiiska iyo Britain, Israel waxay ka macno tahay, laakiin aan dul istaagno arrinka Iiraan. Trump intuusan bariga dhexe tegin waxaa la arkayay diyaarado fara badan oo sida hub oo Israa'iil ka degaya oo Maraykanka ka yimid. Dad badan waxay shaki ka qabaan in la isla ogyahay arrintan dagaalka ballaarinta, sida hadalka ay u dhigayaan oo falaqayaasha qaarkood ay ku jiraan, gaar ahaan markay timaado in Trump uu aamusan yahay oo weli uusan si cad Israa'iil uusan u dhaliilin markay timaado Dhaga furaysiga dhagaha ay ka furaysanayso qorshihiisa. Laakiin Netanyahu marka ma la oran karaa isagoo xaaladda lagu adkeeyey oo Yurub iyo Maraykanka si hadalka loo dhigayo dhabarka ay xijiyeen, albaabadana ka soo xirteen, inuu rabo marka dagaal inuu rudo, uu leeyahay aan ku soo jiida Maraykanka dagaal, bariga dhexana ba ha gubto, cidnagaysaana caana cabin?
Wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan, sida laga soo xigtay nin ka mida ururka Xamaas oo ka hadlayey ballanqaadkii uu Maraykanku sameeyey ee la xiriirtay xabad joojinta iyo in laga hadlo tillaabooyinka Maraykanka uu qaadayo ay la timaado, in aanan marnaba Israa'iiliyiinta la aamini karin. Maraykanka weeye Xamaas cidda ay la gelayso heshiiska oo heshiiska la saxiixanayso, mana la qariibsan kara baa layidhi. In mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas iyo madaxweynaha Maraykanka intay si gacan qaadaan inay heshiiskan saxiixaan. Taa iyadoo jirta ayaa waxaa laleeyahay kaar kale ayaa socda oo Maraykanka uu cadaadis ku saarayo Iiraan, oo toddobaadka dabeeqadiisa Witkoff uu la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka uu sheegay inaan marnaba la ogolaan karaynin in Iiraan ay tayageliso barnaamijkeeda nuclearka. Isla markiiba waxaa ka farceliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo sheegay arrimahaas Maraykanka uu sheegayo wax ka jira ma jiraan. Tan kale, maba ahaba wax dood laga keeni karo in tayagelinta uraniumka Iiraan waddankeeda gudihiisa ay ku samaysanaysa in kale, mid hadal ka furan yahayna ma aha. Waxaana muuqata, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, in Maraykanka iyo Iiraan laga yaabo in wadahadladooda ay burburaan. Si hoosena waxaa leeyahay Iiraan waxaa laga yaabaa in la weeraro oo ay Israa'iil weerarto. Khabiirada qaar ayaa waxay hadal ku dhigayaan haddii taasi dhacdo waa bilowga dhammaadka Israa'iil. Waxaa iyadana aanan la qariibsan karaynin in xeryaha militariga ee Maraykanku bariga dhexe ku leeyahay ay isku dhalaalaan. Waxaa kaloo ayadana aan la yaraysan karaynin cududda Maraykanka uu isfilayo iyo xaaladda siday yihiin iyo awoodda waddanka Iiraan inaan la yaraysan karaynin. Maraykanka waxaa laga yaabaa haddii ay taasi dhacdo in dagaal uunu ku talagelin uu gordaha gashto, dagaalkaasna ma noqon doono mid sahlan. Sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, sida u hadlayaan Witkoff iyo dadka wadahadallada galay, waxa weeye Iiraan ha isdhiibto. Iiraanna ma isdhiibayso. Hore ayay magac ugu taqaanay Maraykanka oo ay ku sifeynaysay inuu yahay shaydaan, shaydaanna cid isu dhiibaysa lama arko, ayaa khabiirada qaar hadal ku dhigayaan, weliba dhinaca Iiraan.
Waa gartay. Israa'iil cunaqabateyntan hadda lagu soo rogayo, gaar ahaan Faransiiska, UK iyo Canada, maxay tahay saameynta ay ku yeelan kartaa?
Culayska ugu weyn ee Iiraan Israa'iil ku imaan kara waxaa weeye in lagu dhawaaqo in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey la geeyo qaraar lagu aqoonsanayo xukuumad ay Falastiiniyiinta leeyihiin oo caasimadeeda ay tahay bariga Qudus. Waxaan kale oo meelaha socda waxa weeye dadkii wadamada Yurub oo dhan ayaa kacsan. Waxa ay rabaan xukuumadaha inay iska dhigaan inay wax qabanayaan, laakiin xaqiiqada meesha taalla ayaa waxay ahayd inay si dadban iyo si toosaba Israa'iil oo la socdeen, oo ufuuddii ugu horreysay ee dagaalka markuu bilowday Oktoobar 7 2023-kii ay ahaayeen wadamo Yurubiyana. Hadda markay arkeen xaaladda inay sii fogaatay, adkaysiga Falastiiniyiinta, dhiig badan inay hureen, baqi doonin, carari doonin, qixi doonin, dagaalkan uu noqday mid la isku riiqanayo. Waxyaabo badan oo la qarinay ayaa jirta. Dagaaladii ugu dambeeyey 48 saacadood oo ugu dambeeyey dhacay, ciidanka Israa'iil aad ayay ugu taagan tahay wararka soo baxaya oo la diidan yahay in warbaahinta lagu sii daayo. Marka Yurub waxaa laga rabaa waxaa weeye tallaabo cad oo la aamini karo. Tan kale oo ayadana adduunka intiisa kale waxa weeye mowqifkooda waa cad yahay. Yurub iyo Maraykanka ayaa waxaa la rabaa in ay tallaabo qaadaan. Tallaabada ay qaadayaan ayaa looga fadhiyaa wax aanan ka sokaynin in la aqoonsado xukuumadda ay Falastiiniyiinta leeyihiin. Tan kale oo ayadana laga daba tegey oo soo dhammaatay waxay tahay Israa'iil in aynan mustaqbalka iyo danaha Falastiiniyiinta aynan mar dambe u ahaan doonin mid ayada u xaniban tahay. Xukuumadda Israa'iil cid ay wax ka maqlaysa ma jirto. Dadkii abuuray iyo dadkii taageerayay ayay hadda cunaysaa, oo sida hadalka loo dhigay waxaa laleeyahay dowladda faraha laga qaada oo rasmi ayay noqonaysaa.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana waxaan la socodsiinaynaa caawa barnaamijka falaqaynta wararka waxaan kusoo qaadan doonaa warbixin cajiiba oo taliyaasha ciidanka Israa'iil lagula talinayo in intay geesinimo muujiyaan dagaalka ay joojiyaan oo ay ka hor yimaadaanba Netanyahu, iyo weliba go'doominta caalamiga ah ee Israa'iil ay gelayso oo ay ka hadlayaan diblomaasiyiin iyo khubro arrimahaasi aad ula socda. Barnaamijkaasina wuxuu soo geli doonaa insha Allahu caawa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Daawadayaal, waanu ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mida guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxauu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.